Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta la hadlayaa qofka dhalinyarada ee 17 sano jiro ilaa 35 jiro ee Soomaaliya ku sugan, kuwa dibadda iga badaaba. Maanta waxa aan kuu sheegayo, qof Soomaaliya iga horeeyana ka maqli maysid, qof Soomaaliya iga dambeeyana ka maqli maysid, madaxdaada ka maqli maysid, qabiilkaada ka maqli maysid, siyaasiyiintaada ka maqli maysid, aqoon-yahaniintaada ka maqli maysid. Aniga keliyaad iga maqlaysaa, waana haybad Ilaahay ku siiye, habeen layskama qaado. Taasaana ku tusaysa inay tahay hogaamiyaha rasmiga ah ee samata bixin kara Soomaaliya inaan ahay. Taasaa ku tusayso in Soomaaliya aan xal u hayo 3 bilood gudaheeda ah. Marka maxay tahay waxaan dhalinyara kuu sheegayaa? Wax maanta ani calooshaada ku jiro ayaan ka hadlayaa. Adduunka waxa wax lagu hormaro waa ideology. Af Soomaaliya haddaan kaaga dhigo, waa aragti, vision ayaa adduunkani lagu kala horumaraa. Dalalkan reer galbeedka ah waxay ku horumareen waa vision iyo aragti. Africa waxay la horumari weyday vision iyo aragti ma ay laha. Waa xukun han muxuu ahaa, ma maaragtay, dil, xoog iyo xoolo, intaa weyo. Haddii vision iyo aragti qaadan lahayd, xitaa kan iskale weybi dilaanba waxay dhahayaan kursiguu kaa rabaaba. Haddaba marka maxaan rabaa marka inaan adigu ku dhacsiiyo? Adigu aadamaa tahay horta, ogsoonow. Ilaahay muxuu kuu sameeyey? Waxa uu kuu sameeyey inaad caabuddo oo isaga bisa a u go'do. Ilaahay kuma samaynin inaad ka taxadirto qabiilkaaga. Ilaahay kuma samaynin in aad qabiiladaada aada hormariso. Ilaahay kuma samaynin. 60 sanaa gaaraysaa, ninka ugu badan 63 sano, wixii ka nool nololba ma aha. 63 sano adiga maxaa ku nooshay? Marka su-aashaa isweydiiya, waa intaa bis. Haddaba marka 63-daa sano seed ugu noolaataa Soomaaliya oon lagaa kala lahayn, meel walba baabuurkaada marayo, shanta waqti aad ku tukan karto, cadaaladna aada u hesho? Adduunka noloshiisu waa rajo iyo cadaalad. Hadday rajo iyo cadaalad jirin, wax nololoo adduunka jirta ma jiraan. Wiilka Soomaaliga ah, seed cadaalad aad wax walba u sinaan kartaan? Wixii aad weydo Ilaahay inuu kuu seejiyey iyo inaad calaf ku lahayn, laakiin aadan dhehaynin marna waa liiga garabsiiyey ama waaba liiga ma aragtay nin kale liiga siiyey, aadan dhehaynin ee aad ku qancayso in aad cadaalad ku weydo, cadaaladna aad ku helayso. Dalka marka aad leedahay waxaa lagu qiyaasaa dalka xabad qara ah. Haddii dadka dalkaa ku nool xabaddaa qaraha ah ay isku dagaalaan, ma calfanayaan, dhulku ku dhacaya, waa jabaya, ciiduuna gelaya. Laakiin hadday tashtaan oo dhahaan, "Warniyo horta maxaan sameynaa, maxaan ka sameynaa oon qarahan aan u badbaadsanaa?" Waxaa waaye qarahaasna way cunayaan, marihiisana waa beeranayaan, kuwo kalena waa usoo baxayaan, weligoodna waa ku noolaanayaan. Adiga Ilaahay dhul buu ku siiyey, waxaad ka leedahay laba taako oo xabaala oo hadda laiskaga daba yimidba oo lagaa faqaayo. Labadaa taake ee laguga xabaalayo, waxa kuu raacayo waa camalkaada. Kuma raacayo in adeerkaa, kuma raacayo aabbaha, kuma raacayo hooyada, kuma raacayso walaaladaa, kuma raacayo qabiilkaada aad u dadaalayso ama aa u dhimanayso. They don't ma aha. Ilaahay naf buu kusii, naftaasuna kula xisaabtamaya. Laba malaa'ig baa garbahaada loo saaray. Ilaahay kuma dhahay maxaa wax kagama baxaysid, saasaan sameeyey, ciddayda cadaalad darro lagu soo yeelay, cadaalad darraasaa lagu sameeyey. It's not gonna work with you, saaxiib, kuma shaqaynayso. Hadda marka adiga maxaa kuu xala? Marka adigu waa inaad rajo ku noolaataa. Haddaadan rajo ku noolayn, waxa aad noqonaysaa xayawaanka, inaadan waxba dhaamin. Subxina iska soo kacdo, haddaad maalinka wax cuntan okay, haddaad weydan iska soo seexato. Ilaahay xayawaanku isu dhiibeen, adigu isumaadan dhiibinoo waxaad tiri, "Yaa mas-uuliyadda adduunka qaadaya?" Markii la yidhaha tiri, "Anaa qaadayo." Imtixaan baa lagaaga dhigay, ordaa lagu yiri, waay bax. Laakiin ninkan oo xayawaankan Ilaahu ma qaadi karaa, anaa isu kaa dhiibnaa la yiri. Ilaahay wuu ku israaqayaa, saasuu ku ogyahay, wuu ku israaqaya. Adigu adaa dhibkan qaatay, seed kaga bixi kartaa? Aqlina Ilaahay waa ku siiyey, wuxuu ku yiri, "Aqligaadana kuu dheeray, xayawaanka allahna shaqayso, saaxiibo." Haddaba marka waa inaad rajo ku noolaataa.
Malkumoodkaagii iyo waqtigaadii Ilahay wuu kaa qariyay. Ilahay baa kugu talagalay xilliguu kuu qabanayo. Adigu shaqo kama haysid, beri iyo saa dambe noqon doonto, laakiin adigu waa inaad rajo ku noolaataa caawa, beri rajo ku noolaataa, saacad kasta aad rajo ku noolaataa. Haddaadan rajo aadan ku noolayn, waxaa tahay ma jiraan. Rajadana maxay tahay? Waa aragtida iyo visionka. Adoo dhalinyaraa marka maxaa kuu dana? Marka Puntland sheego, Jubbaland sheego, hebelkaa lan sheego, Muqdisho lan sheego, Hargeysa lan sheego, meel kasta sheega, adig ku taallaa, meel yaraa ku xiran tahay. Meeshaasayto ninka xukuma ardada maalinkii ka soo baxayso, waxaa laga yaabaa oo jaamacada ama dugsiga ka qalinjibinayso inay tahayba, kasoo qaad, waan yaraynayaa, afar baan ka dhigaya, 2000 baan ka dhigayba oo kuu yaraynayaa si aan wax yar kaaga soo qaado. Qabiilka laandheeraha ee meeshaas xukumo 2000 shaqo ma siin karo. 86% shaqa la-aan baa kugu dhacayso. Okay, oo maxaa dhacay marka? Shaqa la-aan waxaa kugu dhacayso adigii jaamacadda kasoo qaliji, hooyada kugu soo daashay, kii laandheeraha ahaana xitaa raggii qabiilkiisa ahaa oo haystay xukunka ee jaamacadaha xataa 20-ka ugu 20 intuu soo qaado imtixaanka ma qaadayo, xataa ma sameynayo. Waxaa laga yaabaa mid high school ka dhameeyo, kaa adeerka kaa suga ugu jifada ayaa tahay reebel, kii isaga usii jifaysnaabuu soo qaadanaya, meesha geynaya, oo laga yaaba xataa kii jaamacadda ahaa inuusan geynin. Kambaniyadii Soomaaliya ka dhisnaa, Dahabshiil sheeg, cidii rabta sheeg, jaamicigii ma soo qaadanayso. Maxay isu soo qaadanaynin? Isagan hantida iskale in adeerkiisu arkaa iyo adeerka wiilku u hayo kanuu u dhiibanayaa, isagoon jaamacad aqoomin, high school xataa ka bixin, barayaa sidii wax lagu shaqaysto, isagoo u dhiibanaya wixiisi. Adiga marka dhalinyaroy, ma isweydiisay masaanaan ku jiraysaa cimrigaagii? Nolol baa u baahan tahay, xaasa u baahan tahay, carruura u baahan tahay, inaad isbedesha u baahan tahay. Waa lagugu soo tacab beelay, welima guriga hooyada iyo aabbaha baa ku jiraysaa oo aad weelkooda oo dhan wax ku cunaysaa oo dhib kusii tahay inta iyaga nasan lahayd. Hadda marka adi maxaa lagaga baahan yahay? Adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad aaminto marka hore, war anigu Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo hebelkaa wax iga galay ma jiraane, dantayda xaggay ku jirtaa? Inaad yeelato fikirkaas ko. Labo, inaad fikirkaada yeelato rajada berri maxaa ii ah? Waxaa rajo ii ah, dantaydana ku jirtaa inaan cadaalad helo, aragti iyo vision dalkaana aan u helo nin leh. That is adiga ku anfacayso, ma aha in adeerka kaas adiga agtiisa waa ku dhimanaysa, waa ku baaba'aysa, waxba kama jiraan. Adiga maxaa noloshaada wax ka bedeli kara? Cadaalad iyo vision baa, aragti baa wax ka bedeli karaysa, ideology nin keensaday. Kaasa adiga aabbi iyo hooyo ku ah, kaas ayaana wax kuu qabanayo. Maxay tahay marka? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad aaminto, war dalkan anigaa iska leh. I don't care Puntland, Jubbaland, Somaliland, aniga qaaradan toddobada ah iyo shanta iga maqan anigaa iskale. Maadaama aan iskale, seen ku noolaan karaa? Walaalkaygaas kale ku noolaan karaa oo labadeennadaba aan wal weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Adduunku wuxuu midowga, maxay reer galbeedka dadka badan u keenayaan? Dhaqaalaha lagu sheegayo waa dadka, dhaqaalaha lagu sheegayo waa dadka. Haddaad meel yar isku koobto, intaa isku koobto, dhaqaale ma samaysmaayo. Waa in dadka la gedisan. Maxaa loo samaynayaa? Ideology baa imaanayso, fikir baa imaanayso, abuur baa imaanayo, ganacsi baa imaanayo. Sidaasaa loo doonayaa dadka. Marka adiga waxaa dan kugu jirto, war anigu dalka intaa la eg seen ku heli karaa cadaalad, wax aan ku raadsado, waxaan ku waayo aqoonta aan ku waayana aan ku qanco, aan ku qancin. Vision iyo aragti nin lehba aniga ii anfacaya dalkan. I don't care aabbahay iyo hooyadii iyo walaalkay. Oo muxuu igu anfacayaa? Caafimaad inaan helo free ah, school inaan helo, jaamacad inaan shaqo, berri inaan tartamo oon shaqada agaasinka aan Muqdisho markaan tagayo aan u tartamo oo shahaadadeeda la qiimeeyo, oo haddaan helana aan ku farxo, haddaan waayo walaalka helana aan ku farxo, aan ku ogaado inaan cadaalad ku waayo, taydiina ay dhimantay, berrina haddana aan tartamayo, energy saasa aan qabo. Marka aniga maxaa aan qaadanaya? Waxaan eegayaa waryaha ii wado fikir noocaasa oo aragti noocaasa oon taageeraa, dhalinyaraan ahay, garabna siiyaa. Waayo ideologyga noocaasa, fikirkaasi adaa ku badbaadayo, wax ku noqonayo, adaa kaga dhexbaxayo dulliga iyo gaajada iyo rafaadka iyo beenaalaha iyo qabiilkan sharciga lagu dhigtay ee 4.5 adaa ka dhexbaxayo. Oo maxaa ah easily ideologyga? Anigaa ku idhi oo wiilkii mucjisada ah, war waxaan ku wadaa ideology. Maxaa ii wadaa? Waxaan ku wadaa Soomaalima, cadaalad, sinaan iyo kitaabka Ilaah. Cadaalad ka weyn adduunka helisa ma jiro. Book baan ku wadaa world la yidhahdo Somalia Will Exist 500 Years.
Oo halkan i yaallo oo beriisaadan waxa la qabanaya, waxa intaa lagaa lugeeyeyna aadan ku lugo'aynin. Oo maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa 6 bilood oo dowladda afarta koona ah. Maxay tahay? Anu kitaabkii baan qaatay, nimankana soo xarooda. Haddaa diidaana anaa kaa biyo badan oo kitaabkii wata oo ku xaaqaaya ah. Maxaan wataa? Kitaabka Ilahay baa maqaatay ba cadaalad rabtaaba. Anigu nin adduunyo maba ihiba, wiil muxuusaan Ilaahay darti inaan u shaqeeya ayaan doonaya. Maba rababa anigu adduun. Xitaa gurigayga iyo noloshayda iyo baabuurkayga iyo waxayga, shacabkaas waxay fuuleen baaskiilkaasaan la fuulayaa baan ku leeyahay. Maxaan rabaa anigu? Midnimo Soomaaliyeed baan rabaa, cadaalad baan rabaa, kitaabka Ilahay in maxkamadaha aan meesha buuqa wuxuu yaalo in maxkamadihii cadaaladda la soo celiyo, oo wiilka shanta Soomaaliyeed meeshu gaariga kasoo qaataba hadduu khalad yar arko booliiska uu qabto, labadoodaba la dhihin yaa hebele, maxkamadda intii la geeyo la leeyahay haye, maxaa isku qabsatan, waxaas waxaas, qaaliga uu fadhiyo kitaabka saa u fiiriyo, xakaamta saa u fiiriyo, la kala xukumo. Cadaalad dunida aan gaarin weligeed iyo Allaheed inaan shacabkaada gaadhaan rabay. Waxaan rabay marka in dowladdaadina buug ku taalla lagu madax baneeyo. Oo maxaa lagu madax baneeya? Xeer beegti waxaan samaynaynaa Soomaali ah oo dhab ah oo jilbaha isu qasan oo qabiiladii ah oo go'aan aan ka gaarro waxa mustaqbalkeen oo dhan. Maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa markaasito in dib heshiisiin guud la qabto oo go'aan laga gaaro wixii dhacay iyo waxa dambeeto dhici doono, madaxweyne dambe insulatoo noqonin, in dowladdii militari kasoo horjeesanayaan, in maxkamadda sare muslimka ay qiimeynaysa ninka mas'uulka noqonayo. Dal aan weligii allihii burburaynin, meel laga soo galana aan lahayn ayaan kuu dejiyey 16 sano halkaan kugu hayaa. Ideologiga qaadan kaalahay bis, noloshaada waa isbedelaysaa. 6 bilood kadib maxaa dhacayo? Nimanka waa soo xaroodeen, ciidamaan dhisanaya, waxayga dhan waa dhamaystiran. Shirkadihii waxaan ku yidhi marka 200,000 aaba dhalinyara hal mar ka bilaabayso DKM dhalinta kacdoonka qaatay kitaabka Ilaah, Soomaalima cadaalad sinaan. 200,000 oo dhalinyara abaa hal mar waxay noqonayaan wasiirro, madaxweynaha, baarlamaanka, wax walba, agaasimayaasha gobollada, wax oo dhan. Hal sano gudaheed hay'adaha shirkadaha petroolka baaraya iyo shirkadaha investmentiga beeraha u socdo ayaa dhalinyarada kasoo wada qaadanaysaa mushaara, haweenka xataa kasoo shaqo qaadanayaan. Adigu marka fikirkayga iyo ideologigaas adigay wax ku qabanaysaa, anigu waxba iima qabanayso. Anigu kula hadlayo, anigu maxaan doonayaa? Sharaf iyo cizi iyo dalkayga inuu isoo noqdo. Adigan aan kugu yeeraya ideologiga, dadka ideologiga samee madax ma noqdo, kursina kuma fariisto, dadka uu u yeera ee qaata baa noqdo. Meeqa marka aan gaaray? Hal sano gudaheed baan gaaray. Ciidamadii qalabka sida militariga Soomaaliya o dhan baa dhisay, dhaqaalihii durba iisoo baxay, hawaani baan ahay. Dahabka igu jiro Soomaaliya bes ha ku filan, iska daab wax kale anoo qaadaninba. Maalin ba la dhacayo uraniumka, maalin walba la dhoofinayo oo laga dhoofinayo muxuu ah Baledogle iyo laga daldalayo containerada ayaa igu filan. Hal sano gudaheed, labada sanona shanta Soomaaliyeed baan soo xiraaya. Kitaabka Ilaahayna cid hor istaagaysa ma jiraan. Soomaali xalaaloo dhalinyaro ah oo intaa ii qaadatay, 3 sano kadibna shaqo adduun maba shaqaynaysidba, batroolkaadaa suuqa la geynaya, 30 milyan baa tahay bishii, 10,000 iyo 20,000 oo dollar gurigaad ku qaaday, ciqaamadaa bixinaysaaba adaa ciqaamada. Soomaaliya baa gabdhaha waxaa sidii Dubai bay usoo carari doonaan in lagu tartamo, in lagu yidhaahdo waa 4 years gudaheed meeqana lagaa badiyo ayaa ciqaamada aad ku bixin doontaa Soomaaliya, baasaboorkaadana adduunka aad ku noqon doontaa, inaan fiisa adduunka la saarin, meel walbaba aad ka degto sidii Kuweyd oo kale. 10-ka ugu sarreysa inta saasaan kuu hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa aan kuu sheegay o dhanna waa xaqiiq, waayo waa wax aniga iga yimid, Soomaaliya ka yimid. Buuggaana waxaa qaadan doonta dunida muslimka oo dhan. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meesha adduunka cadaaladda loo soo raadsado, madow iyo qarad sharci usoo doontaan inay ka shaqeeyaan meeshaan. Markaa tan diidda, marka maxaa ku qabsanaya adi? Marka haamaana ku helaya, haamaano waaweyn oo kuusoo shaqo tegay oo madax adiga u taqaano. Adiga hamaana ku helayo. Hamaanada ku helo waa kuwa maanta ku haysta ee xukunka qabiilka kugu haysta. Waxay kuusoo kordhinaya jiren dowlad dhisid baan ku jiraa baa lagu leeyahay. 4 sano beeldiray, 4 sano beeldiray, 34 sano. Anigana ideologigayga keliya haddaa maanta qaadato oo mudaaharaadyo iyo isku dabaridato oo dhalinyarada iskugu soo dabaridato oo qaadato fikirka oo kacdoonka aa samayso oo iga wallaahi Ilaahay baa i dhegeysanaya oo aan kugu dhaaranaya, waxa weeye 2024-ka aad bilowdo, 25-ka labaan noqonaynaa, dhalinyaradan xilkaa la wareegaynaa. Marka dhalinta kacdoonka DKM xilkii la wareegaysaa markaas 2026-kana qof Soomaali oo dhalinyaro oo shaqa la'aan lamaba arkayo saan kuu sheegaya dhacdayba. Afartii konna waa lagu soo xiray. 20 iyo 28, 27, 28 shanta Soomaaliyeed oo lagu mideeyey. 28 ciqaamadaa bixisay, shidaalkaada iyo adduunkaad qulqulay.
Kan Somaliland banaanka yaalla xitaa hadda oo uun ceel lagu shubay yaalla, muxuu ahaa, Somali State ayaan ku burwaaqinayaa meesha la yidhaahdo Hobyo 28. Nolol adduun intaasa kaga laaban. Ideologygan iyo qulubtan iyo arrintan haddaad cadaaladdan aad qaadan weydo, maxaa ku helayo? Ku kala haddana imaanaya, 4 sano kaa dilaya haddana 4 sano. Ilaahay ma bedelo ummad ilaa iyada ay iska bedesho, taa aamin. Ilaahay wuxuu kugu manaynayaa kuwa hadda ku haysta saa kuu galayo ayaa ku haysan. Nimankan waxay qaban karaan ma jiraan. Waa niman meesha la keensaday oo leeyahay Soomaaliya ha isku nacdo, ha isku baaba'do. Ultimana Axmaare qaar ha sheegato, Kenya ha sheegato, wax badan baa imaan doona. Qaar Ugandha sheeganaya arki doontaa, qaar Israa'iil sheeganaya arki doontaa, ma garata? Qaar Jareerweyno intay baxaan oo dooma qaataan kule anagu Kenyaan baaba ahayn ba idinka tagnayba yaa arki doontaa. Si la rabay waa intaas inta lagaa raadinayo dowlad in lagu dhiso. Lambar international community waxay awoodaa inay one year, 6 bilood dowlad ku dhisto, oo sidii Ruwanda oo kale inta laiskugu yeero maxkamadda laga fulo dhaho kulligiina dhex maxkamaddan isa saarayna, sharcigan qaata, laguguma talagelin adigu. Marka inaad isbedesho, marka aniga ideologyga haddaan ku keenay, Ilaahayna ii kaa soo diray, ideologyga adiga qaado walaalo macaano, adoo ku noolaanayo, adoo ku anfacayo. Kuma anfacayo waxa maanta ay ku jirto. Waana wax 6 bilood iyo 7 bilood aad dowlad qaran a ku noqon kartaa. 40 sano, 20 sano cimrigaadi lagaaga dilay oo ay ku jirtaa. Just qaada ideologygan aniga adi maanta aan kugu yaraa madax noqonayo. Marka maxaa faa'iideysaa? Waa faa'iideysaa cadaalada helaysaa, cadaaladda iyo kitaabka Ilaah oo isu kaa tagayna. Adduunka waxaad u baahantay ma jiraan. Dhulkani baa leedahay oo lagu soo duulay Soomaaliya. War Soomaaliya Carab waa kusoo duushay, waa lagu baabi'inaya. Ma rabto shidaalkaasoo soo baxayo. Reer galbeed Soomaaliya ma rabaan inaysan noqotan Etoobiya in lagugu daraal rabaa. Adiga Ilaahay unbaa ku jecel oo ku ilaalsada bis. Adigina intaasaad wax fahmi la'dahay. War Ilaahay waa i badbaadiyey, dhowr jeer oo kale i badbaadiyey oo life. Marka walaalayaal, waxaan ooyey wiil yacnaha waad aragteen kolley miidiyaha, dhalinyaradii mudaharadiisa ee Kenyaatiga ah iyo booliiskii si xun inta ula dhaqmeen bay intay arooriyeen bay shabaqle gaari ah ku gureen. Hal wiilaa hadlay, wuxuu dhahay: "War boolisow, waxaan u dagaalamayno waa adiga iyo aniga iyo danteenna guud, maa wax aniga gaar ii ah. Canshuurtan la kordhiyey, waxaan la wado waxaan wareejiska, lacagta aa qaato maku filan tahay iskuulkaadii? Carruurtaada maku bixin kartaa? Annagu waxaan doonayna waxa weye carruurtana inay iskuul noo hesho, anaan waxba nunu kordhin. Nolosheenadii baan la dagaalamaynaa, adigana way khusaysaa. Waxa aa qaadatana waa yarta, wax ku deeqayana mala. War dantaadii baan u doodaynaa, dantaadii wey danteennadii. Albaabka naga furo, na sii daaya." Waa qiiroodan, albaabkii ka furan, booliiskaa biyaha siiya. Hadda dowladdii aa yaaban. Dad Soomaaliya markaa tahay dhalinyaro, intaasaa fahmi laadahay, intaasaa fahmi laadahay keliya. I don't care fucking qabiil, I don't care maamul goboleed. Anigu nolol baan u baahanahay, rajaan u baahanahay. Yaa ii haya ideology dalkayga midaynayo, Soomaalinimana dib usoo celinaya, qarnimada usoo celinaya? Anigina waan ku siiyey caddaan. Haddaad aragto nin siyaasi ah oo inta aniga aan ka hadlay beri ka hor ama iga dambeeyo, ha i raacin walaalo, kaa raac. Haddaad aragto hadallada aan ku dhahayo ee calooshaada taabanaya ee dhabta ah ee adiga ku khuseeya ee nolosha. War anigu 60kii waan galay, anigu kursina kaama rabo, ina ideologygaas qaataan raba oo noolaata, adaa madax noqonayo. Aniga hadday u badato, Ilaahay daayo, Ilaahay taa hirgeliyo, buwaagta in lagu dhaho wiilkaasa ideologygaas berigaa keenay in xataa lama xasuusinayaba. Madaxda dambe iyo dadkii qaatay iyo waxaasaaba la xasuusanba. Ninkii sameeyey SYL miyaa la xasuustaa? Lama xasuusta. Ururkii SYL baa laleeyahay bes. Ururka dhalinta kacdoonka DKM baa badbaadisay. Adigaasaa abaalka qaadanayo. Aan ku yeerayo maanta dhalinta kacdoonka midnima dalkaas saasa gashay, adigaasaa abaalka qaadanayo. Haddii wax lagu sheegi jiray oo nolol u baahan tahay, wataa wadada rasmiga ee Soomaaliya qaran ku noqonaysa. Haddii kalena iskaamkan Soomaaliya loo sameeyey iyo khiyaaligan aad ku jiraysaa weligaa. Ya Allah, khayr baan idin rajeynaya. Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. War fikirka iyo afkaartaas qaado. Dhalinta kacdoonka midnima, Soomaalima, cadaalad, sanaan, kitaabka Ilaahay, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Inta haddaa qaadato Soomaaliya waad badbaadin kartaa. Taariikhda carruurtana waxaa loogu dhigay, aniga xataa magacayga lama sheegayo, waxaa la dhahayaa ururkii dhalinta kacdoonka midnimo ayaa sameeyey, ururkii dhalinta kacdoonka midnimo. Markii dambe dowlad ka dhalata halkaas, madaxweynaha iyo wasiirada asaab la sheegaya, annaga waxna sheegaya xitaa ma sida SYL oo kale. Waxaa lasoo xasuusan karaa maalinkii la asaasay ururkaasi, ururka SYL. Marka adduunka waxaa lagu noolaadaa ideology iyo aragti iyo fikir baa wax bedela. Ma bedelo qabiil, ma bedelo Muxuu ahaa, nin iska yimid oo qabiil lagu keenay ma bedelo. Waxaan ideologygaas haddaad ka shaqaysiiso, adiga ayay wax ku qabanaysaa. Haddaad ka shaqaysiin weydo oo qaadan weydana, waxaa waaye waad halaagsamaysaa, halaagaas ku jira. Dadna isma bedelo ilaa qoomka iyaga ay isbedelaan. Allana ma bedelayo. Marka adig markaa fikirkaa qaadato ood u istaagto oo garabka istaagto, yuu Ilaahay ku bedelayaa. Ilahna wuxuu ku keenaya hogaamiyaal fiican oo waxaas fuliya ayuu Ilaahay ku keenayaa. Nolosha iyo barwaaqana waa gelaysaa. Haddaa diidana, tanaa ku jiraysaa iyo 30 sano iyo 40 sano iyo been iyo propaganda iyo khiyaali. Dowladihii adduunka dagaalkii saddexaad baa dhacayo. Ideologyga ku noolaan lahayn say isbedelkaas new orderka dunida imaan doona iyo maaragtay siday kaga badbaadi karaan iyo siday dowladahaas ay ku gaari ti Ilaahay iyadoo meel taalaba ayay maanta qorsheynayaan oy ku jiraan oo aragtideedii iyo visionkeedii nin walba dowlad walba ay wadataa. Adigana halkee taagan tahay? Noloshii aadamiga aas-aasiga ahabaad haysanin ood qabiil ka doorato taagan tahay. Adduunkiina saas u xumaaday. Maxaa kuu qorshaysan oo aad kaga badbaadaysaa isbedelkan global oo juqraafiyadan cusub ee dunida loo new road mapkan adduunka hadda la sameynayo? Dagaalka saddex hadduu dhaco, maxaa adiga ugu nasiib badan, ka nasiib badan kuwa isdagaalo dhan ka nabadgeli kara, meel god, meel fiicanna degan, beerahaada iska qodan karo, daadada qodan karo, dhaqaala sii samaysan karo, dadka kuusoo wada hayaami doona markii la baaba'o, oo markii la baaba'ana lagu soo wada hayaamana adoo sa u degan intii 30kii sano ee aad adiga rafaadsan ayaa adduunka 30 sano oo rafaadsan yahay yaad adiga quudin doontaa. Kama fikiri kartid miyaa taas? Firi isbedelkan Africa socda, qaar hadda westernka ay diidan yihiin oo soo baxayaan, muxuu ahaa, military oo dictator ah iyo reer galbeed, muxuu ahaa, Ruushkii oo isagiina leh, muxuu ahaa, war Africa idinkana ka xorooba nimankaasi tale oo program. Maxaa kalifay? Waxaa waa istaraatiijiyada cusub ee roadmapka dunida dagaalka saddexaad hadduu dhaco weeyaan waxaa la wado Africa. Waayo wuxuu rabaa Rush inuu Africa madax banaanaatay. Waayo qof waa la ogyahay waxaa ka badbaadi karo waa dalaal Africa ah oo ku jiro wey markii nuclearka isla dhacaan iyo intuu Ilaahay ugu talagalay. Marka dalalka Africa ah ayaa loo loo bar ayaa istaraatiijiyada la jeexanaya. Kuna wuxuu rabaa inuu usoo qoxo Africa oo madax bannaan oo cid gumaysanaysa jirin. Kuna wuxuu rabaa in Africa sidii gacanta ugu haya maskaxda ka gumaysanaya inuu kusoo laabto. Dagaal baa socdo ideology oo dunida ka socdo. Wax kuu faahfaahin kara ma jiraan oo aniga ka ahayn. Adiga xageed kaga jirtaa qayb? Maanta la rabay inaad arsto dhada, alxamdulilah, wallaahi aniga meesha ka badbaadaya. War hadda dowlad ii dhisa, war ideologyga wiilka aan qaato, war aan beeraha qoto, aan beeraha soo saarto, aan waxa samey, shidaalkii aan soo saarto. Waryaha dahab baa la aruursanaya oo treasuryga laga dhiganaya oo Shiinaha iyo hadda loogu talagelaya. Adigana Ilahay baa dhulkaadii dahab dhigay, dahabkaad qodan lahayd, soo saaran lahayd, kusaba adiga adduunka isoo baabi'iyey ayaad adiga quudin lahayd inteena nool Ilaahay gaarsiiyo oo carruurtan aan kaga tagnay. Markaasay aabbayaashood noo duceyn lahaayeen. Markaasaad noqon lahayd adiga inaad noqoto maanta ugu dhowdahay Africana ugu dhow inay noqon doonto super powerka markuu dagaalka saddexaad adduunka dhigo. Adi marka adaaba adduunka dhan kuusoo shaqo tagayaanba. United Stateski America dadka iyo reer galbeedka u shaqo tagayaan camal imaanaysaa. Adaa nabadgelyo haysto, adaa beero haysto, adaa adduunka xukumaya, adaaba noqon karo istaraatiijigaasayto. War global warka socdo ee muxuu WW3 world warka socdo, annaga istaraatiiji ahaan madaxdeennada iyo dad ku hogaamin kara ama waxaan anad ku jira miyuu jira? Maya. Ilaahay baa ii kaa soo diray wiilka mucjisadan ah inaan taa kaaga dhabeeyaan rabaa. 6 bilood aan kugu gaarsiiyo waxaa 30 sano, 40 sano gaari weyday oo aan kuulana simo inay dunida kuu tar. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba waa rugta rasmiga ee Soomaaliya loo wada tartamayo wey, oo sababtoo ah isagan ay rabaan in Etoobiya gacanta u gelin inta taa dhicin Itoobiyana loo soo badeeda loo keenayo. Waxaan loo keenayo dhan waa istaraatiijiyadaas waay. Anigana istaraatiijiyadan ka hortegayaaba. Haddaan nabadgelyada helo, inta aan ku sameeyo 6 bilood, intaan aan soo xiro shanta Soomaalida soo xiro, United Stateska adduunkaa noqonaysaa. Wallahi iga billahi iga tallahi, adduunka 30kii sano ee adiga adduunka United Nationka quudiyaad noqon doonta, adduunka qaxootiyada quudin doontaa. Qaada ideologygan maanta laga bilaabo, wax kale kuma maraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka amina awoodda Soomaalinima, Soomaalinima, cadaalad, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay soo raac. Dhalinta kacdoonka midnimo AKM qaado. Waxaan ku dhahayaa un ku xaqiijinaya waxa ay tahay kood nin qabo.
Qabiil lagu soo doortay, baarlamaan kuu buuxiyey, wasiirro kuu buuxiyeen. Mushkiladda maanta dalka adduunka adduweynaha ka socoto iyo istaraatiijiyada iyo khiyaanooyinka ka socda ee laisu diyaarinayo dagaalka saddexaad ee adduunka iyo dalalka lagu kala xisaabtamayo, adiga inaadan wax ba aadan ahayn ayaa Etoobiya loo keensanaya inay ku xaaqdo oo ay ku bixiso. Marka soo raac mabda'eyga, waa ku badbaadinayahay. Wasalaamu calaykum.